Haddaa si walaalnimoa justice aa raadini, si sharciga ku mar, laakiin don't fucked up. Ogaadeen anaa Dagoodi waxaa weeye landheera Kenya ku maxaa halka Kenya ku tahay? War qaxootiyaa ku tahay niyo. Anoo nin talamugaa ku doombiyaa Kenya, ku doombiyaa kulaana landheeriya niyo. Maskiin baa tahay. Raggaa reer Cabdulla, nimankaa reer Warfaagan albaabka waa laga saaraya 24 saacadood hadday ku jiraan, xiniyaha iska jiraan, iska jiraan. Anoo magaca guud Ogaadeen ku hadlayo, warnihow, meeshan aflagaadayo booto boote TikTok ma loo baahno. Haddii xiniyaa leedahay, xiniyay ku kubsadeen, xiniyaynay ku taagan yihiin waddanka, berina ay soo baxayn. Soomaalinimadaan eegayna nimankaa sharciga 24 saacadood soomaalinimo iyo tolnimaan kuu eegaynay jeelkaa kuula jiray. Hadday laakiin xuduudkeeda ay soo dhaafto, 24 saacadood albaabka waan ka furaya. Ninka jeelka anaa albaabka fura, anaana xiraa. Don motherfucker brother. Dagoodii muxuu ka yahay Nairobi? Kuwa caaba joogaan magaalada Nairobi joogaan la wala kubsanaya. What you can do it? Nothing one you can do it, brother.
Sug Daahir Socdaal, nin dibadii u jawaabaya ha dhamaysto, daqiiqad u socoto.
Edeb darri meeshan ma loo baahno. Ninkii orod ku imaado orodu magaalada ooga baxaya. Nimankaa ayagaa dalka iskale, dalka ayagaa xukumaana, ayagaana looga dambe. Gabartii edabdarri laga garani waayo oo casirka gurigeeda geli weyso, wadooyinkiisa tagto, hala kubsada. Anigaa leeyahay, anigaa amraya oo nin Ogaadeen oo nin talamuge ku xukumaya niyo. Don't talk bullshit. Haddii qabiil tagtay, nin walba qabiilkiisa waxaa weyn qabiilkiisa. Haduu eygaadu, hadday eygaadu xun yahay, eygaada adaa ka mas-uuli. Hadday dooreejaada ay xun tahay ee xaarka walaaqani, xaarka way la walaaqanin tolkeeda. Haddii laakiin soomaalinimo la doonayo, soomaalinimo lagu wada socdo. Haddii edab dari la doonayo, edab dari. Kan afka taaga afkaa lagu dhufanaya. Hadduu aflagaado kuuliba, aflagaadaa loola taga. Hadduu kuu gacan qaado, waa loo gacan qaadaya.
Mudigal. Mudigal dantisgarad 3 daqiiqa leedahay, dantisgarad mud ka soo bax.
Ama gadhaha waa ka dhacda, waa ka dhacda.
Waaya, dantisgarad soo dhowow.
Horta niman yahow, horta waan islaamay kulligiinba.
Walaa aad baa uga xumaa ninkaas u hadlay intuu gabar kufsadeen.
Ninka dhegeyso, musana sii dawaayahe ninkaas sidii dameerkiis ka yaryeeraayo. Horta annagu waa naqaanaa dameer iyo docka yar badaankaa lagu dhuftaa. Ragna waa kii isfaanfaaniya ma aha. Faan iyo Soomaali loo faano oo la dhaho annagaa inta ka talina, cayaal calaq soo cabay intaad wax u soo dhiibtid, aad magaalada ku soo daysid oo mustaqbal iyo aayatiin aan lahayn aad ka dhaadhacsiisid magaalada annagaa ka talino. Saaxiib, waxaan ku dhahay tolomugo iyo cashamugodaa sheegaysid iyo adigaba adigay culays kuu saaran tahay. Anuu maxaan ku idhi? Gabadhu hadday Dagoodi tahay iyo haddaysan ahayn, hadduuba dhiig noo galay, beris wax maxkamadda ka fiiri. Maxay ahaydeen canugan? Maxay ahayd qasqaskaa kusoo waasheen? Beris wax maxkamadda ka fiiri. Kenya anaa wax ka ah, anaa wax ka taliya. Niyo horta midaa kuu sheegayaa, haddaa ogaadeen tihiin inaa wax isla reebataan, aa isku xishootaan oo soomaalinimadiinna iyo islaamnimadiinna aad ka taxadirtaan. Qowmiyad markay halaagmayso, faasuqa iyo wax walbaba iyo beenta iyo bugta way xalaalaystaan. Warniyo horta Soomaali iska dhici, Kenya kuma lahaanaysid. Anu fucking nin Dagoodi baan ahay. Adiga haddaad ogaadeen tahay, am fucking Dagoodi and I know waxa aan galo, waxa aan gudana waan aqaanaa. Aniga ma ihi carruurta social mediaha Soomaaliya ka soo qaxay oo aad ugu booteynaysid Kenya anaa iska leh. Ballanaan kaaga qaaday, gabadhaas hadday Dagoodi noqoto ama Dagoodi wax u galo, maxkamadda ka fiiri berri. Haddaad awood leedahay, gurigiisa gurigiina laga soo bixiyey, waa kaasaa xabsi buu ku jiraa. Haddaan soomaalinimana u hadlana, waxaan ku leeyahay waxaas waa wax laga yaqiiqoodo.
Dagoodiyo maxaad samaynaysaa gabadhaas hadday Dagoodi tahay, wiilashaasna la soo daayo oo wiilkaa wuxuu sheegaya ay run noqoto, Ogaadeen ay gabadha wiilasha soo daayaan, maxaad samaynaysaan?
Wallahi kulow dhegeyso dhiga Dhiga caawa.
Dagoodiyo.
War sugniyo
War sug wiilka
Dadaa u socda wiilow muud gal.
sug mayga ma isiisaa, mayga waa isiisan haddaan waan kaa aamusee.
Ma adaa iskale su-aashaasaa ku weydiinaya, maxaad samaynaysaan? Ninkaas wuxuu sheegaya hadday run noqoto gabadhaas gabadh Godooti tahay, wiilasha Ogaadeena kufsadeena xabsiga laga soo saaro ayagoo lugaynaya la arko, maxaad samaynaysaan, Dagoodiyo?
Maxaad ka weydiinaysaa?
Wallahi horta midaan kuu sheegaa niyo, horta midaan kuu sheegayaa niyo, horta maata la aflagaadeeyo ama maata la kufsado ama maata la xumeeyo, maatay u leedahay, ma garatay? Gabarna maanta anigu intaan social media soo fadhiisto ma dhahay gabar Soomaaliyada wax la yeelayaa ama la kufsanayaa. Waxaas waa sharaf dhac. Anaa gabar dhali kara, anaa dhalay, anaa qabi kara, anaa ila dhalan kartaa. Waxaasu nasabnimo ma aha, waa inagumeednimo iyo dameer xumo weeye. Anigu kuwan xataa hadday u baxsadaan, wacadalaana ku talinaynin gabar Soomaaliyeed inuu nin wax yeelo, laakiin asaga soo ma aha rag iyo rag yeela dhalatay ka taqaanaa. Taas waa kuu qirayaa aniga. Hore waxaa loo yiri, mataqaanaa, dareen yuusan ku dirin, laakiin dareen Dagoodi iska jiraa lagu yiri, wiil Dagoodi had jeerba iska jiraa lagu yiri. Anigu meeshaan uma soo qabsanin inaan xifaaltan iyo maalayacni iyo Kenya oo labadeennaba annagoo Soomaali aan ka nahay, anigu waxa aan gala aan ka ogahay, adiguna waxa aad gasha aan ka ogahay. Aniga ha ii talo mugeynin iyo ha ii caasho mugeynin. Dantu maxay ku jirtaa? Waxan waa fallaago, taaday ku dhici kartaa, tu kale ku dhici kartaa. Aniga waxaan ku sheegaa wax isula har. Anigu waa iskala weynahay gabar Soomaaliyeed inaan dhaho ha la kufsado.
Inaad Su-aasha lagu yidhi, waxaa lagu yidhi anigu xiniyaan kuleeyahay raggayga inay hadda aad ku laandheeraynaysaa leedahay jeelka.
Baa u artay wiiloojiyo, daqiiqad baa u artay, 48 baa kasoo dhacaysaa.
Sida aad rabtid lagula hadlaayo waa kula hadlaynaayo.
Waa ku xigtaa, waa qaadanaysaa wiiloojiyo.
Gal mute-ka. Nacallaahi najiska taa ku taal.
Dhamayso.
Fuck, shut up.
War su-aashii markanuu kugu soo celiyey dantigaradow, fiiri ilaar wuxuu ku leeyahay anigu wiilashaas xiniyaan ku soo saarayaa, maxaad ka qaban kartaa?
Ninkaas
Adiguna waxaa leedahay Soomaali.
Maya. Dantisgarado.
Dantigarado, ninka iska koole, war ninka iska koole.
Anaa ka jawaaba.
Ninka iska koole.
Anaa ka jawaaba.
Ninka suu kuula hadlaya wala hadal bidgaayo.
War Anaa ka jawaaba.
Miyaad baqaysaa?
Waxba hala xaytamin.
Wiilka Miyaa ka baqaysaa?
Anaa ka jawaaba, sugsidiyo.
War meesha cabsi ma jirto, cabsi ma jirto, Cabsi ma jirto.
Minagaabo sii daaye. Minagaab baa yidhaha waa ka jawaabay, sii daa Minagaabo adiga.
Ka jawaaba, sugniyo.
Labada daqiiqa qaado, sii daa.
Haa, war dhegaysanayow, haddii ay wax soo sii daysan karaan oo xaniinyo leeyihiin, kii shalay tiimkaasoo dhahayeen oo madaxdahay markuu wiil ku dilay diina waa laga qaatay, xabsiguu ku jiraa, xabsi daa'in waa muukaa soo sii daayay. Horta intuusan usoo kicin ba hanad ba soo aadin, mid baa xabsigu ku jiro ku uri haya cumar lagu xirana, life in jail ayuu ku xiran yahay. Waa taqaanid idinka dhan, waad garanaysin tiimkaasoo ninka weynaayo oo magaca war dhegaysanayo.
Waryahow, warya arrimahaas Arrimaha D5 ka baxay.
Daqiiqada iga soo geli.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
War arrimahaas D5 ka baxay adigu.
Daqiiqada iga soo geli. Daqiiqada iga soo gelinayo, daqiiqada.
Wiiloojiyo waa qaadana, intay qaataan baa qaadana ugaas isug.
Haa, intaa qaataa qaadanaysaa.
Doqon, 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 doqon oji, mudgal, mudgal.
War dhegaysanayo, waxaa tahay ma lehe meesha haddaa wax ka tahay. War meeshaas anaa ka laan dheereeya. Shalay adoo wasiirka difaaca ayaa naa ku wareeji, maanta waxaan kaa dhigay wasiirka reer miyiga iyo guuraagaan kaa dhigay, brother. Anaanu ku yeela mii qofka kaa dhigay adoo wasiirka difaaca ah madaxweynaha u tagay la taliya, la taliyaha madaxweynaha aniga ah, brother, oo intaa wasiir difaaca kaa qaadaa naag u dhiibay adoo kugu xumeynaya. Maxaa ka tahay waddankaasi niyow? You are nonsense. Meeshaas waxaa ka tahay malaha. Marka haddii gabadhaasi Dagoodii lu kusoo lahaata berri salaadii maba haba. Hadda waxaan joognaa 12-ka subaxnimo, 3 hoursaa ka dhiman maxkamadiisa. Soo sii daa. I'm telling you the truth. Waxaad samayni kartana samey. Kenya is for Dagoodiya. Aniga ku jirtaa Muxsin oo dhahaya Kenya Dagoodiya leh, wakaa iga dhegeysa. Kenya inuu Dagoodiya leh cid kastaa kuu sheega, Mareexaana kuu sheega, Majeerteena kuu sheega, brother. Kenya waxaa ka tahay malaha, you are nothing. Adigu waxaa tahay meel aad ka joogto malaha, waa doobiyaa leedahay. War wasiir baa ahayd difaaca, naag baan u dhiibnay. Maanta aniga amniga haddaan la anuu gacantayda ku jiraa, anigaa waxaa raba kaa yeelan kara, brother. It is me. Kenya maanta waxaa ka hadlaya. Marka niyow, wax isu yeel niyow, kuna soco niyow daqiiqadahaas kale, dantiisgaradow.
Ma wiil ogaadeen baa iskale.
Iskale, Wiil baa iskale.
Waa adkaatay. Ah.
Oji, haye, soo gal.
Waar wiil ogaadeen maaha.
Maya, wiil ojiyo soo dhow.
Qurufka xune ee afka xun.
Dantiis waa ku xigtaa, wiil oji ha qaato. Ha ku xigtaa.
One second. Waxaa la yidhi nin aarsano uurka hooyadiisu ku jira. Waxaa weeye raggu, waxaa la yidhi ilmaha yaryar markay naaska hooyadooda ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha kuma ciyaaraana. In adeeryaalow, markii waxaa weeyaan Soomaalinimo wax lagu doonayo, Soomaalinimaa la bareeraa. Haddii laakiin qabiil wax lagu doonayo, dee qabiil nin walba qabiiluu ka dhashay, nin walba eygiisa guriga oogu jiro wuu u xisaaban yahay bannaankaa taagan. Ani maanta raggaygaas hadday dembi galeen, Soomaalinimo hadday yidhahaan war Soomaalinimo wax ku doonayan, Soomaalinimo wax lakula doonaya. Haddii edab darri liila imaado, edab darri aan oola dhaqan. Nin ciddii soo dhaqaaqdo oo gacan la soo dhaqaaqdo, gacanaan oola tegaa. Qofkii afka hadlo, afkaan kala hadla. War in adeeryaal, waqtiga Ogaadeen way soo dhammaatay.
Ma dadkaa ka xog badan tihiin marka?
Way soo dhammaatay. Muhiimadda meesha taasha waxaa weeyaan, gabar baa la kubsaday, intaa nin qaaday, intaa nin Ogaadeen qaaday. War in adeeryaalow, meeshan Dagoodina waxba kama aha, dalka iyo dalkaba anigaa xukumaa, anaa liiga dambe. Ciddii maanta leedo gabartaas dembiga laga galay, anigu baa maanta awoodda waxa uu qabani karo nimanka hadday dembi galeen. Haddii aniga wax uu qabanayo, cid wax uu qabani karto ma laha. Laakiin ninkaa wuxuu yidhi ku
Su'aalaa ku weydiiyey wiil oji, fiiri. Wiilal wiilal may hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Ninkaa wuxuu ku yidhi one second, Toobiga yaallaa waxay tahay ani sharuudada
Dhegeyso. Ma waa wadanaysaa ugaas, waa wadanaysaa. Su-aasha iga qaad. Wiil Ogaadeena oo gabar kufsaday Dagoodiya miyaad Kenya xabsiga uga soo saari kartaan Ogaadeen ahaan? Baawar Ogaadeen leeyahay aad dhahaysaan Dagoodi waxbana kama qaban karaan, wiil Ogaadeen oo laandheera tee dibadda isaga baxo baxrago. Ma samayn kartaan?
Waa ka jawaab, one second.
Horta inaadeer muhiimad adaay baan waan ka hadlay. Waxaan ku yidhi Ogaadeen labadaa saddexdaa nin shaksiga oo dhibkay geysteen Ogaadeen ma geysanin, waa dad shaksi xun geystay. Cid raalli ka mala, cid raalli kale ma jirto. Laakiin hadday Ogaadeennimo ay tagto, ay dadku ay ummadda Soomaalidu ay qabiil ka dhigaan, dee raggaaba rag bay ka dhasheen. Wallaahi hadduu Dagoodi uu isku raaco u dhaho raggaas ee Ogaadeen baa dembigaa galo uu isku raaco 24 saacadood, wallaahi bilaahi talaahi Saciido, waxaan kuu shaabtiyo
Geldoon
Muxsinow, walaa Muxsinow,
raggaa ma xirnaani karaan, wallahi inay xirnaani karin 24 saacadood. Nimanka hadday berito xalay way ku bareen soo hadday beri 8 saac ay raggaas ay jeel ku jiraan, shaatiga shuraalka iska sii magaaladan dhex lugayna xiniyahaasaan leeyahay anigu.
Ma ayagoo gabdho kufsaday baad xabsiga xoog uga soo saaraysaan? Oo gabadhu Weliba gabar Dagoodiya tahay.
Awooddaasaan leeyahay anigu. Maxaa dugadiga galaan raggayga? War this is my fucking blood brother. Anaa maxaa qabiiliga galay aanay kan ila dhashaa.
Waxay leeyihiin Mataqaanaa walaa dagoodiye waxay leeyihiin oo maqlay, waxay taagan yihiin ragga haddaynaan wasin gabar bay waseen, haddaan ragga wasin rag baynaan ahayn, dagoodiye miyi.
Waryahow, dagoodigana
Ninka Dagoodi, may ninka Dagoodi baan ku celinayaa.
Ukaadi Muxsinow, ukaadi, Muxsinow, ukaadi, hal su'aal, wiil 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 wiil
Hadda adduunka TikTok baa hadda keenaya Dagoodi.
War adaa watee wiil ojiyow, magaalada Nairobi waxaa ku nool 4 milyan iyo ilaa 300,000 oo qof. Soomaalidu waxay ka tahay ilaa 150 ilaa 300,000 meelaha ilaa 500,000. Qabiilada Soomaaliyeed oo kale a Ogaadeen uga badan. Dagoodihii waa dad waxbartay, dad sharaf leh, ehlu nabada, Soomaalida soo dhoweeya, sharcigooda sharciga lagu qaato magacooda. Ukaadi, ukaadi, sharcigooda lagu qaata magaca. Marka ma waxaad leedahay, fiiri.
Adiga waxa laguma weydiinaya sharaftooda, yaan ku weydiiyey adiga galmuudka nin baa hadlaya.
War ukaada adiga Geeldoono. Marka ma waxaad leedahay awood baan waxaan awoodaa?
Dee maya, nin baa hadlaya, adiga cidna amaanay, cidna baalkeyna muud galde maamula idinka.
Fiiri. War adiga war adiga war adiga Muud gal, ninkaasaan su-aal weydiinaya anigo yaana ku caayna dhaqbartaanadii ku dhashay wasi muud naga gal.
Weliba hadalkooda, weliba Hadalkooda ka fahmaysaa nimankaa inay wax barteen iyo xataa xishoodkooda.
Naga gal.
War Geeldoon ma Dagoodi baa tahay?
Wallaahi
Ikaadi, Geeldoon ma Dagoodi baa?
Okay, ma waxaan weydiinaya, waxaan leeyahay magaalo wadan
Dagoodi cid kaloo jambal uma dhigi kartaana ninkaan muudkaa galaniyo.
War wadan aad ka tahay wax ka yar 0.5 miyaa waxaad leedahay waxaan awoodaa magaalada caasimadda Nairobi inaan si xooga kaga soo saara xabsiga raggaas?
In adeerow, anigu waxaan kuleeyahay awoodeedaan leeyahay, iska dhaafay awoodeed waxaa leeyahay Dagoodi intaan soo xariyo hal meel ku caruurin karaa baane, awooddaasaan leeyahay anigu. Adigu waxaa ka hadlaysaa gabar la kufsan.
War ani hal su'aal, hal su'aal.
Muud gal, muud gal. Ras kalaado yaa tahay? Dagoodi baa tahay inaar.
Anuu Cumar Maxamuud baa reer Xirsi.
Waya Fiqi, soo dhawow. Minagaab sii daa.
Warniyo ninkan Ninkan
Qofkii Dagoodi ha ii soo qoro.
Waraa Muxsin, waraa Muxsin, anaa ah dee Muxsinow dhegeyso.
Adiga sii daynaya. Okay, Nairobi taariikhda sii daa, waa aragta reerka
War anaa eh, maxaad igu diiday, Muxsinow?
Sii daa waayahay.
Waaya, anigu firi Karanle iyo horta Karanle waa Dagoodi. Wallaahi bilaahi talaahi, caawa waxaan ammaanayaa lafta iga dhalatay ee Dagoodi, xishoodkeeda iyo dhaqankeeda iyo dadnimadeeda iyo gobonimadeeda iyo sida ay u hadashay iyo inaysan xataa caytamin. Wallaahi bilaahi utallaahi, sharaf Dagoodigu wixii lagu sheegi jiray inay yihiin horta caawa nooga markhaati ka ah. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waa dadka lagu faani karo, waa dadka meesha lagu dego, waa dadka shuruucda, waa dadka aan Soomaalida tiftifin, waa dadka gobonimada Soomaaliyeed ilaaliya, waa dadka caawa xataa afkooda ku xishooday in ay iyadoo gabar laga kufsaday, iyadoo dhaqan xumidaa lagula kacayo, iyadoo sidaa uu u dhaqmayo ninka u leeyahay waa la ururinaya. War meesha mageel baa mageel qarri jiqood laga soo dhaqayo, laga muxuu ahaa, iidoor laga soo dhacayo, qarri jiqood lagu ilaashanaya, maceel ku ooyood baa. Waa ibni Aadam, waa gabar Soomaaliyeed kufsaday, haddana aysan xishoonayn, leeyahay qabiil baan ku difaacanaynaa. Waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo.